10 wax oo ay dadku aad uga shalaayaan markuu cimrigoodu aad u weynaado ama ay geeridu usii dhowaadaan. Lambar 1 waa go'aanadii ay qaateen waqtiyadii ay caraysnaayeen. Sideeduba caradu waa xaalad adag, waa dareen taban, loona baahan yahay inuu qofku maamulo markuu xaaladaas ku dhex jiro. Haddiise uusan maamulin, uu hadallo adag ku hadlo gafaf ah, ama hadallo uu dad ay ku kala tagaan, ama uu go'aano adag qaato waqtigaas kaleeto, dib uu ka shalaayaa. Watuu Rasuulkeena sala Allahu alay wasalam dhahayay markuu ninkii dhahayay "Ila tali", uu ku dhahayay saddex jeer ha caroonin. Bal ka war haddii gaari intuaad soo qaadatid wadada highwayga aa maraysid oo ceeryaamo ee wadadu qabsato, gaarigaaga xawaarihiisa ma yareyn lahayd mase sidaa ku socotay baa kasii badin lahayd ama ku socon lahayd? Of course waa yareyn lahayd. Caraduna waa xaalad noocaas oo kaleeta ah, loona baahan yahay inaad waqtigaas aad ku jirtid aadan yani hadaladana sii wadin, aad xakamaysid dareenkaaga. Midda labaad oo aad ay dadku uga shalaayaan waxa waaye in waqtigooda ay siinayeen familka uu ka badnaa waqtiga ay siinayeen shaqada. So shaqadooda waxay ka horeysay familkooda, loomana baahnaa, sababtoo ah always family comes first. So shaqadaada marnaba ha ka hormarsiinin familkaaga. Waqtiga aad siinaysid familkaagana ha badnaado si aadan beri uga shalaayin. Waqtigayga, qofka inta badan markuu weynaado wuxuu isweydiiyaa: "Waqtigayga maxaa kusoo bixiyey? Maxaa soo sameeyey?" Don't, si aadan taas u dhihinin waa inaad, because familku waa cagsiga shaqadoo kaleeto, waa lama huraan aan bedelkiisa la heli karin, halka shaqadu markasta ay isbedeli karto, aad bedelkeeda helaysid, laakiin familka marnaba bedelkiisa ma helaysid. So waqtigaaga ugu badan sii familkaaga, ilmahaaga la qaado, hooyadaa la qaado, aabbahaa la qaado. Waa rajeynayna insha Allah tacaala inaan midaas uu Ilaahayna solonsiiyo, because anagu haddana saas dhehayna, markaa si kaleet u fiirin noloshana, wax ku mashquulsannahay nolosha inaan raacno. Yani qof macquul ma tahay? Yani qof waa adag tahay qofkeen naga mida intuu shaqo lacag fiican le in magaalo kale looga soo sheego uu familkiisa uusan uga tagin shaqada darteeda. Yes, way badan tahay inay nagu dhacdo. 10 wax oo ay dadku aad uga shalaayaan markuu cimrigoodu aad u weynaado ama ay geeridu usii dhowaadaan. Lambar 1 waa go'aanadii ay qaateen waqtiyadii ay caraysnaayeen. Sideeduba caradu waa xaalad adag, waa dareen taban, loona baahan yahay inuu qofku maamulo markuu xaaladaas ku dhex jiro. Haddiise uusan maamulin, uu hadallo adag ku hadlo gafaf ah, ama hadallo uu dad ay ku kala tagaan, ama uu go'aano adag qaato waqtigaas kaleeto, dib uu ka shalaayaa. Watuu Rasuulkeena sala Allahu alay wasalam dhahayay markuu ninkii dhahayay "Ila tali", uu ku dhahayay saddex jeer ha caroonin. Bal ka war haddii gaari intuaad soo qaadatid wadada highwayga aa maraysid oo ceeryaamo ee wadadu qabsato, gaarigaaga xawaarihiisa ma yareyn lahayd mase sidaa ku socotay baa kasii badin lahayd ama ku socon lahayd? Of course waa yareyn lahayd. Caraduna waa xaalad noocaas oo kaleeta ah, loona baahan yahay inaad waqtigaas aad ku jirtid aadan yani hadaladana sii wadin, aad xakamaysid dareenkaaga. Midda labaad oo aad ay dadku uga shalaayaan waxa waaye in waqtigooda ay siinayeen familka uu ka badnaa waqtiga ay siinayeen shaqada. So shaqadooda waxay ka horeysay familkooda, loomana baahnaa, sababtoo ah always family comes first. So shaqadaada marnaba ha ka hormarsiinin familkaaga. Waqtiga aad siinaysid familkaagana ha badnaado si aadan beri uga shalaayin. Waqtigayga, qofka inta badan markuu weynaado wuxuu isweydiiyaa: "Waqtigayga maxaa kusoo bixiyey? Maxaa soo sameeyey?" Don't, si aadan taas u dhihinin waa inaad, because familku waa cagsiga shaqadoo kaleeto, waa lama huraan aan bedelkiisa la heli karin, halka shaqadu markasta ay isbedeli karto, aad bedelkeeda helaysid, laakiin familka marnaba bedelkiisa ma helaysid. So waqtigaaga ugu badan sii familkaaga, ilmahaaga la qaado, hooyadaa la qaado, aabbahaa la qaado. Waa rajeynayna insha Allah tacaala inaan midaas uu Ilaahayna solonsiiyo, because anagu haddana saas dhehayna, markaa si kaleet u fiirin noloshana, wax ku mashquulsannahay nolosha inaan raacno. Yani qof macquul ma tahay? Yani qof waa adag tahay qofkeen naga mida intuu shaqo lacag fiican le in magaalo kale looga soo sheego uu familkiisa uusan uga tagin shaqada darteeda. Yes, way badan tahay inay nagu dhacdo. 10 wax oo ay dadku aad uga shalaayaan markuu cimrigoodu aad u weynaado ama ay geeridu usii dhowaadaan. Lambar 1 waa go'aanadii ay qaateen waqtiyadii ay caraysnaayeen. Sideeduba caradu waa xaalad adag, waa dareen taban, loona baahan yahay inuu qofku maamulo markuu xaaladaas ku dhex jiro. Haddiise uusan maamulin, uu hadallo adag ku hadlo gafaf ah, ama hadallo uu dad ay ku kala tagaan, ama uu go'aano adag qaato waqtigaas kaleeto, dib uu ka shalaayaa. Watuu Rasuulkeena sala Allahu alay wasalam dhahayay markuu ninkii dhahayay "Ila tali", uu ku dhahayay saddex jeer ha caroonin.
Bal ka war haddii gaari intuaad soo qaadatid wadada highwayga aa maraysid oo ceryaamo ee wadadu qabsato, gaarigaaga xawaarihiisa ma yareyn lahayd mase sidaa ku socotay baa kasii badin lahayd ama ku socon lahayd? Of course waa yareyn lahayd. Caraduna waa xaalad noocaas oo kaleeta ah, loona baahan yahay inaad waqtigaas aad ku jirtid aadan yani hadaladana sii wadin, aad xakamaysid dareenkaaga. Midda labaad oo aad ay dadku uga shalaayaan waxa waaye in waqtigooda ay siinayeen familka uu ka badnaa waqtiga ay siinayeen shaqada. So shaqadooda waxay ka horeysay familkooda, loomana baahnaa, sababtoo ah always family comes first. So shaqadaada marnaba ha ka hormarsiinin familkaaga. Waqtiga aad siinaysid familkaagana ha badnaado si aadan beri uga shalaayin. Waqtigayga, qofka inta badan markuu weynaado wuxuu isweydiiyaa: "Waqtigayga maxaa kusoo bixiyey? Maxaa soo sameeyey?" Don't, si aadan taas u dhihinin waa inaad, because familku waa cagsiga shaqadoo kaleeto, waa lama huraan aan bedelkiisa la heli karin, halka shaqadu markasta ay isbedeli karto, aad bedelkeeda helaysid, laakiin familka marnaba bedelkiisa ma helaysid. So waqtigaaga ugu badan sii familkaaga, ilmahaaga la qaado, hooyadaa la qaado, aabbahaa la qaado. Waa rajeynayna insha Allah tacaala inaan midaas uu Ilaahayna solansiiyo, because anagu haddana saas dhehayna, markaa si kaleet u fiirin noloshana wax ku mashquulsannahay nolosha inaan raacno. Yani qof macquul ma tahay? Yani qof waa adag tahay qofkeen naga mida intuu shaqo lacag fiican le in magaalo kale looga soo sheego uu familkiisa uusan uga tagin shaqada darteeda. Yes, way badan tahay inay nagu dhacdo. 10 wax oo ay dadku aada uga shalaayaan markuu cimrigoodu aada u weynaado ama ay geerida usii dhowaadaan. Lambar 1 waa go-aanadii ay qaateen waqtiyadii ay caraysnaayeen. Sideeduba caradu waa xaalad adag, waa dareen taban, loona baahan yahay inuu qofku maamulo markuu xaaladaas ku dhex jiro. Haddiise uusan maamulin, uu hadallo adag ku hadlo gafaf ah, ama hadallo uu dad ay ku kala tagaan, ama uu go-aano adag qaato waqtigaas kaleeto, dib uu ka shalaayaa. Watuu rasuulkeena sala Allahu alay wasalam dhahayay markuu ninkii dhahayay "Ila tali", uu ku dhahayay saddex jeer "Ha caroonin." Bal ka war haddii gaari intuaad soo qaadatid wadada highwayga aa maraysid oo ceryaamo ee wadadu qabsato, gaarigaaga xawaarihiisa ma yareyn lahayd mase sidaa ku socotay baa kasii badin lahayd ama ku socon lahayd? Of course waa yareyn lahayd. Caraduna waa xaalad noocaas oo kaleeta ah, loona baahan yahay inaad waqtigaas aad ku jirtid aadan yani hadaladana sii wadin, aad xakamaysid dareenkaaga. Midda labaad oo aad ay dadku uga shalaayaan waxa waaye in waqtigooda ay siinayeen familka uu ka badnaa waqtiga ay siinayeen shaqada. So shaqadooda waxay ka horeysay familkooda, loomana baahnaa, sababtoo ah always family comes first. So shaqadaada marnaba ha ka hormarsiinin familkaaga. Waqtiga aad siinaysid familkaagana ha badnaado si aadan beri uga shalaayin. Waqtigayga, qofka inta badan markuu weynaado wuxuu isweydiiyaa: "Waqtigayga maxaa kusoo bixiyey? Maxaa soo sameeyey?" Don't, si aadan taas u dhihinin waa inaad, because familku waa cagsiga shaqadoo kaleeto, waa lama huraan aan bedelkiisa la heli karin, halka shaqadu markasta ay isbedeli karto, aad bedelkeeda helaysid, laakiin familka marnaba bedelkiisa ma helaysid. So waqtigaaga ugu badan sii familkaaga, ilmahaaga la qaado, hooyadaa la qaado, aabbahaa la qaado. Waa rajeynayna insha Allah tacaala inaan midaas uu Ilaahayna solansiiyo, because anagu haddana saas dhehayna, markaa si kaleet u fiirin noloshana wax ku mashquulsannahay nolosha inaan raacno. Yani qof macquul ma tahay? Yani qof waa adag tahay qofkeen naga mida intuu shaqo lacag fiican le in magaalo kale looga soo sheego uu familkiisa uusan uga tagin shaqada darteeda. Yes, way badan tahay inay nagu dhacdo.